Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee safarka shaqo ugu baxay wadanka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ujeedadiisu ay tahay kulan ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku yeelanayaan dalkaasi Jabuuti, lagagana wada hadlayo sii wadida wadahadaladii ballaadhna ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo kulankaasi ay labada madaxweyne yeelanayaan uu fududeeyey in dalkiisa ay ku wada hadlaan Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Biix Yunis, oo intii aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhoofin warbaahinta kula hadlay qolka VIP da ee madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport, ayaa si kooban u sharaxay waxyaabaha uu daaran yahay safarka madaxweynuhu uu ku tagaya Jabuuti.
Saa ula socotaan, maanta waxaa halkan maraya madaxweynihii ummadda Somaliland oo lagu marti qaaday waddanka Jabuuti inuu ka qayb galo shir labada madaxweyne, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, ay kaga wada hadlayaan qadiyadii wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaa ula socotaan, wayaraha katay duruufo badan baa xaggooda jiray, waanu garabsannay. Maanta waxaanu garanay inaanu isu nimaadno, waxaananu marti qaaday madaxweynaha Jabuuti oo gogol noo dhigay inaannu isu nimaadno oo labada waddan ka wada hadlaan danahooda iyo mustaqbalkooda iyo waxay masiirkoodu noqon doona, insha Allah. Markaannu ka soo noqonaan warbaxan badan idin siin doonaa. Iminkana waxaanu doonaa inaannu idiin sheegno inaannu arrinkaa u soconno. Soona duceeya, waana mahadsantihiin.
Intaasi kadib, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa gegada diyaaradaha ee caalamiga ee Cigaal International Airport salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaan madaxweyne ku salaam. Garab saar dib daje dib. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Safarka shaqe ee madaxweynuhu ugu kicitimaya wadanka Jabuuti ayaa waxaa ku weelinayay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka mid ah baarlamaanka, xogayaha gaarka ee madaxweynaha iyo qaybo warbaahinta ah. Xidhiidhka ay xukuumadda Somaliland ay waagii baryaba la sameynayso beesha caalamka ayaa ah kuwo lagu dardargelinaya aqoonsi buuxa ay Somaliland ka hesha beesha caalamka. Axmed Saki Daarasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.